Maareeye ku-xigeenka warshada leyrka Berbera, Maxamed Aadan, ayaa ka warbixiyey wararka sheegaya in warshada leyrka magaalada Berbera ee dowladda leedahay lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maareeye ku-xigeenka warshadda laydhka ee magaalada Berbera, Maxamed Aadan Jirde, oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay waxaa ka jira wararka sheegaya in warshadda laydhka ee magaalada Berbera in lagu wareejiyey shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, laguna magacaabo Tayo Energy. Shirkadaasi oo ay hogaaminayaan wasiirkii hore waxbarashada Somaliland, Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu maareeye ku-xigeenku sheegay inaanay haba yaraatee wax sharci ah oo lagu wareejinayo warshadaasi aanay soo gaadhin ka maamul ahaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah maareeye ku-xigeenka wakaaladda xoogga korontada ee Berbera, haddii aad i weydiisay su-aasha, runtii annagu ka maamul ahaan meeshan horta sideedaba haddaan iyar ka hormaro waa meel xasaasiya, sababtoo ah waxa weeyaan waa halbowlihii, waa sababtoo ah electricitygu wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha magaalada. Saa daraaddeed runtii annagu waxaanu nahay maamulkii xoogga korontada ee Berbera. Ilaa haddana namay soo gaadhin wax waraaqa ama dokumentiya oo sharciyan xaqiijinaya inaannu ku wareejinno shirkadda Tayo wakaaladda xoogga korontada ee Berbera.
Sidoo kale hogaamiyayaasha shirkadani damacsan in warshadda laydhka ee Berbera ay la wareegto oo haba yaraatee aan la aqoonsan meesha ay ka duwaan gashan tahay iyo cidda mulkiyaddeeda leh, oo maanta looga yeedhay xarunta maamulka dowladda hoose ee Berbera, iyaga oo kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay guddoomiyaha golaha deegaanka, oo la sheegay in arrinkan loogu yeedhay ahaa inay soo bandhigaan sharciyadda ay dowladda ka haystaan ay kula wareegayaan warshadda laydhka Berbera. Kulankaasi oo aan wax wara laga soo saarin ayaa markii ay ka soo baxeen hogaamiyaasha shirkadda Tayo Energy xaruntaasi oo shacab badan oo reer Berbera ahi isugu soo xoomeen, ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan badan, waxaana kamaradu qabatay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo la murmaaya haweenay ka mid ah shacabka reer Berbera oo ku dhaliishay suldaanka inuu warshadihii gobolka qaarna hore u iibiyey, kuwo kalena hadda damacsan yahay inuu iibiyo. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil oo iyagu ganafka ku dhuftay in warshadda laydhka ee Berbera shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay lagu wareejiyo.
Aboo iyo Oromo manihi adeere. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan nahay bulshadan meesha isugu timi ee reer Berbera, waxa aanu ka cabanaynaa, mar horena waan ka hadlay, waxa aanu ka cabanaa waxa weeye laydhkaa magaalada Berbera ee waxa weeye nimanka aan arrinaan suurtagalahayn dowladdu ku wareejisay. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinaynaa oo aanu si mugla ula hadlaynaa oo aanu si deggan ula hadlaynaa oonu si dowladnimoa ula hadlaynaa oo si aanu shicibkeedii nahay ula hadlaynaa, laydhkaasi suurtagal maaha ee ha laga daayo nimankaa iska yimi ee boobaya ee doonaya bulshada iyo masaakiinta iyo dadka inay xagga hoose geeyaan. Waayo, dowladdu 500,000 bay ku kabi jirtay oo dollar sanadkii. Ninka doonaya maanta inuu maatada ku joogsado ee doonaya lacagdoonkii, suuragal ma noqonayso, wax caqli gala ma.
Waa 90 jir baanahay, weligay magaaladan joogay, waan ku dhashay, cimrigay taaka lama iibin. Gabayada waa maqasheen, Berberi wax gool lagu qaaday ka weyn, dekadda dhinac baa la iibiyey, shamiitadii baa la iibiyey, baalkanaa lagu socdaa. Waxa meesha looga jeedaa maxay tahay? War waxa weeye dee meesha raggii joogi lahaa waxa la yidhi maare maayir baa jooga, duqa magaaladaa la yidhaa, waxbuu xukumaa, wax dadka weynaha muu sheegin. Maxaa ma isagaa la heshiisoo waxiibiya? Badhasaabaa la keenay, warshadii laydhka waa la iibiyey, waa lalagu duliibayey, waa la iibinayaa baa la yidhi. Ma ogolin wax shicibaba inay gacantooda gasho. Hadday dawladi leedahay oo ay dawladi haynayso, ha hayso.
Warar kale oo xogogaal oo aanu helay ayaa waxay sheegayaan in ay haba yaraatee aanay jirin wax sharciyada oo ay shirkaddani ka haysato dowladda, iyada oo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada toona aan la soo gaadhsiin wax sharciyada oo lagu wareejinayo warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.